Hal erey waxaan ka oranayaa doorashooyinka. Maalmaha dambe intii ay soo baxday go'aankii madaxweynaha uu kaga codsaday golaha wakiilada in labada doorasho la kala qaado, oo golaha wakiiladuna shalay cod aqlabiyada 52 uu ku ansixiyey, waxaa ka soo baxay war-saxaafadeedyo ay soo direen qolada inaga caawisaa doorashooyinka. Marka hore xisbi ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladaha iyo ururada naga caawiya doorashooyinku, dhaqaale ahaan iyo tala ahaan wixii ay nagu caawinayaan waa ugu mahadnaqaynaa. Caalamku ma kala maarmo. Waxaan diyaar u nahay xukuumad iyo xisbiba inaanu caalamka xidhiir wanaagsan la yeelano oo iskaashi ah oo la shaqeeyo. Midna waan u sheegaynaa, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxay ummaddu ku dooratay ummadda go'aankeeda iyo masiirkeeda Somaliland in aanay cidna u yeelin karin, cidna aanay ka dhegaysanin. Waxaan leenahay ereyga ah, ereyga ay soo qoreen qolada deebixiyaashu ka noqda kala saaridda, waxaan leenahay ereygaasi nama qabto. Waxaanu nahay dal dhaqaale ahaan aan dhaqaalo badan haysan, waxaanu nahay dal yar oo curdina oo dhibaatooyin ka soo baxay, laakiin nin kastoo xoog weyn iyo nin kastoo dhaqaalo leh iyo nin kastoo isku waxaanu u sheegaynaa inaan talayada cidna noo yeelin, cidna noo sheegine, aanu qab weynahay, iimaan weynna leenahay oonaan nin amarka qaadan.